Waxaa caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu sameeyay isku aadka tartanka maamul goboleedyada oo bisha Diseembar inagu soo aadan ka bilaaban doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan lagu sameynayay isku aadkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta xiriirka ciyaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale kan maamul goboleedyada. Isku aadkan oo loo sameynayay qaab A iyo B ah ayaa Group A waxaa galay maamulka gobolka Banaadir, maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, halka Group B ay galeen maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa munaasabada lagu sameynayay isku aadkani ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada oo ah mid aad u xiiso badan ayaana la qaban labadii sane lasoo dhaafay.
Farxad ayay noo tahay in mar walba lagu qabto magaalada Muqdisho martigeliso maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada dalka. Sharaf ayay noo tahay maamulkeenii. Waxaan aad ugu xumahay labadii sano oo naga baaqatay arrimo awgeeda, kolley shaqooyin ahaan awgeeda aysan u baaqan lahayn wax kale, laakiin sanadkan waxaan rajeynaya insha Allah inuu ka duwanaado sanadihii hore lasoo dhaafay. Aad iyo aad in loo soo diyaariyey. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo mar walba u taagan in ay horumariso kubadda cagta dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka kubadda cagta, waxaa sharaf noo ah in aad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ama xafladan loogu talagalay in lagu weyneeyo tartanka qiimaha gaarka u leh kubadda cagta, tartan qiimo u leh dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, ayna sugayeen, baahi weyn u qabeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, oo aan qabsoomin muddo 2 sano ah, uguna dambeysay in la qabto sanadkii 2017-kii. Annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna ayaa waxaan goosanay mar hadday tahay masiir ummadeed, masiir qaran uu yahay, in aan kubadda cagta ee cayaaraheeda maamul goboleedyadii gobolka Banaadir ay noqdaan sida kuwa caalamka loo abaabulo oo kale.
Ujeeddada loo qabanayo tartanka waxay tahay waa isdhexgal bulshadeed, waa walaaleyn, waa isbarasho dhallinyaradeenii ku kala baahsan dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Mudan, waxaa sidaad ogtihiinba dalkeena waxyaalaha isu soo dhaweynaya oo ummadda isku xiri kara waa mid keliya, waana isboorti, waana isboorti. Marka waxaan rabnaa caawa waxaan si rasmi ah u daahfurayaa inuu noo bilaaban doono tartankii ciyaaraha dowlad goboleed.